Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sheegay in weli ciidankiisu u diyaarsan yahay inay qeyb ka noqdaan ciidamada nabad sugidda ee loo diray Gaza. Waxaynu dul istaagi doonaa hadalka Erdogan ee ku aadan ciidamada ay Turkiga u dirayaan Gaza ee ka mid noqonaya nabad sugidda Gaza, qaraarkii uu ansixiyey Qaramada Midoobay, Maraykankana uu soo gudbiyey. Faahfaahin ayaan idinkaga diyaariyey qodobada. Sidoo kale saaka barnaamijkan ku dul istaagayna iyana waxaa ka mid ah war culus ayaa ka soo baxay weerarkii lagu qaaday caasimadda Maraykanka Washington, laguna dhaawacay laba ka mida ilaalada qaranka gudaha Maraykanka. Trump saaka wuu hadlay, war yaable ayuu jeediyey, iyana waan isla eegi doonaa hadalka laga soo xigtay madaxweyne Donald Trump ee ku saabsan weerarkii iyo war culus oo kusoo siyaaday xaaladaasi. Qodobada sidoo kale saakaan isla eegan iyana waxaa ka mid ah dowladda Jordan oo dalka Ruushka ka codsanaysa in uu joojiyo qoritaanka muwaadiniinta reer Jordan ee ka qayb noqonaya dagaalka uu Ruushka u aruursanaya caloosha shaqaystayaasha dagaalka uu kula jiro dalka Ukraine. Laba ka mida dadka reer Jordan ayaa la sheegay in dagaalkaasi ay ku dhinteen, iyana waanu eegi doonaa sida Ruushka ay u qaataan muwaadiniinta reer Jordan. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkana waxaad ku maqli doontaa wargeyska New York Times ee kasoo baxa Maraykanka ayaa helay qoraal sira uu u qoray xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka safaaradaha reer Yurub, islamarkaana uu kaga dalbanayo inay la dagaalamaan soo galootiga. Shako yaablo halkaa ku jirta ayaad iyana maqli doontaa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ka codsaday, aan idhaahday, ayaa tilmaamay in dalkiisu weli diyaar u yahay ka qayb noqoshada ciidamada nabad sugidda ee loo diray Gaza. Dalal muslimiina ayaa la sheegay qeybta ugu badan inay noqonayaan ciidamada loo diray Gaza, laakiin sheekada yaab kale halkan ku jirta ayaa waxa ay tahay, waxaa laga hadlayaa ciidamo loo diray Gaza halka weli Israa'iil ay weeraro aan kala go' lahayn ka wada gudaha Gaza, iyadoo sidoo kale xaaladii heshiiskii Sharmasheekh weli cakiran tahay oo ku dhowaad 100 iyo go'go reer Falastiina, gaar ahaan kooxaha dagaalamayey, ay ku xayiran yihiin godadka ku yaala koonfurta Gaza, halkaas oo ay ciidamada Israa'iil hareereeyeen. Lama garan karo xaaladaas sida lagu xalinayo. Mar kale Israa'iil oo arrintaa ka hadasha waxa ay sheegtay sida keliya kooxahaasi ay ku nabadgelayaan inay tahay inay isa soo dhiibaan oo ay iyaga isa soo dhiibaan, hubkooda keenaan. Laakiin xaaladdu way adag tahay, kooxdaasi raashiinkii isahaydii way ka go'day. Haddaba dooda taagan ayaa waxa ay tahay sidee Turkiga uu Erdogan ciidamadiisu qayb uga noqonayaan iyadoo Israa'iil aysan aaminsanayn in Turkiga uu noqon karo ciidamo dhexdhexaada oo Gaza soo gelaya. Laakiin Erdogan oo arrintaas tilmaamaya waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in madaxweyne Donald Trump uu ka dhaadhicin karo Israa'iil inay ogolaato in ciidamada Turkiga ay qayb ka noqdaan ciidamada nabad sugidda. Xamaas iyo kooxaha kale ee Gaza ka dagaalamayay ama ka dagaalamaya waa ay ogol yihiin in Erdogan uu ka mid noqdo ciidamada nabad sugidda, ama haddii lasoo diray ciidan ay noqdaan kuwa Turkiga. Waxaa jira dowlado ay ogol yihiin iyo kuwa aysan ogolayn. Turkiga waxa ay ka mid tahay dowladaha safka hore oo ay ogol yihiin dadka reer Falastiin iyo dhammaan kooxaha dagaalama. Lama garan karo in Israa'iil ay ogolaan karto, laakiin Turkiga laftirkiisa waxa uu tilmaamayaa in shuruudda ugu muhiimsan ay tahay inay Israa'iil ogolaato. Waayo waana ogaan doonaa wixii arrimaha kusoo kordho. Qodobka xiga barnaamijka ayaanu toos u gelaynaa. Dowladda dalka Jordan ayaa sheegtay inay la xiriirtay dalka Ruushka, iyadoo ka codsatay in dalka Ruushka uu joojiyo muwaadiniinta reer Jordan ee qaybta ka noqonaya dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya, kadib markii ay soo baxday in laba ka mida muwaadiniinta reer Jordan ay ku dhinteen ama lagu dilay dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaa soo baxay warar tilmaamaya in muwaadiniin Jordanian ah uu Ruushka u qortay inay ka dagaalamaan gudaha Ruushka, aan idhaahday qayb ka noqdaan dagaalka Ruushka uu kula jiro dalka Ukraine. Intii uu socday dagaalka Ukraine iyo Ruushka, waxaa la ogaaday in Ruushka uu ka faa'iidaystay dad calooshaqaystayaala oo ka kala socda dalal kala duwan, oo ay ku jirto Afrika, oo ay ku jirto Indiya, oo ay ku jirto qaar ka mida dalalka Carbeed. Laakiin waxaa yaab noqotay in dalka Jordan oo ku yaala bariga dhexe in ciidamadiisu ama dadkiisu ay ka dagaalamayaan Jordan.
Hadda boqortooyada Jordan oo dadkeedu yar yahay, iyada maaragtay meel dagaal ku dhex taalla oo Israa'iil iyo Iiraan iyo meel la isku dhex eryado, ilaan moogtaha Bariga Dhexe waxay noqotay meel la iskugu xoog sheegto. Tani wixii ka dambeeyey aas-aaskii Israa'iil 1948-kii wixii ka dambeeyey, waxay noqotay meel fowdadeeda aan dhammaanin oo qasan. Jordan waxay ka mid tahay meelaha Israa'iil marka ay ka sheekeynayso Israa'iisha weyn ay hiigsato. Marka haddii ciidan dagaalamay iyo dad dagaalamay Jordan ay ka fakarayso, muwaadiniinteeda iyadaa u baahan baa la dhahaa. Marka dowladda Jordan waxay si toosa u sheegtay in Ruushka arrintan ay kala hadashay oo la joojiyo muwaadiniinteeda. Ilaan laba hadday uga dhimato hadda inta la xaqiijiyey, meeqaad dagaalami karta marka oo Jordanian oo meesha ku sugan? Lama garan karo in Ruushka arrintaasi uu ka aqbalayo, waayo dadkan uu Ruushka shaqaalaysiiyo horta ama u dagaalamo ma ahan dad uu dowlado kasoo qaato. Waa dad la dhaho calowshaqaystayaal oo iyaga mishaar ku shaqeeyo oo naftooda maaragtay wax u raadsado. Marka dowladna ma hoos yimaadaan, cid kalena kama amar qaataan. Inkastoo dowladaha qaar ay sheegeen muwaadin kasta oo dalkooda ka imaado oo ka garab dagaalama Ruushka ama ka dagaalama dagaalka Ukraine iyo Ruushka in maaragtay ay xirayaan, taasoo loogu talagalay inay yareeyaan tirada ka dagaalamayso. Keliya calowshaqaystayaasha meelaha ay ka dagaalamaan Ruushka iyo Ukraine maahan. Dagaalkii Qaza intuu socday, Israa'iil weerarada ay ku waday, waxaa la ogaaday dadyow ka socda dalal kala duwan sida India, South Africa, Kenya, Ethiopia in lagu arkeeyey inay militariga Israa'iil ka garab dagaalamayeen oo ay qayb ka noqdeen ciidamada Israa'iil ee dhibaatada ku hayay dadka reer Qaza. Haddaba marka waxaa la ogaaday in adduunka hadda uu soo badanayo muwaadiniin aan ka amar qaadanayn dowlado oo iyaga iskood dagaalkii lacag uga raadsanaya ama dhaqaale uga raadsanaya. South Africa waxay amar ku bixisay muwaadin kastoo South African ah ka dagaalama Qaza, ka garab dagaalama ciidanka Israa'iil, in lagu xiro eeraboorada South Africa, taas oo la sheegay inay aada u yareynayso ciidamada South Africaanka ama muwaadiniin South Africaanka ee dagaalada bannaanka u safri karaya. Waayo walaalaha saaxiibada qiimigalow, qodobka iyo qodobkii ka horreeyey markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u geli doonaa laba qodob oo xiise leh. Midi waxa uu yahay qoraalka sirta uu helay wargeyska New York Times ee uu qoray xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio. Dhinaca kale, Trump oo war culus ka soo saaray weerarkii lagu qaaday Washington, iyana waan isla eegi doonaa. Marka horese aynu ku yara hakano. Wargeyska New York Times ee kasoo baxa Maraykanka ayaa sheegay warqad sira oo ay heleen in xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio uu qoraal u qoray safaaradaha reer Yurub ee ku yaala Maraykanka. Waxa uu ka dalbanaya wada shaqayn maahan, codsi kalena maahan. Wargeyska New York Times wuxuu ciwaan uga dhigay bareesharka ama cadaadiska uu saarayo Maraykanka dalalka reer Yurub si loo yareeyo dadka soo galootiga ah. Maraykanka waxa ay rabaan Yurub in gebi ahaanba meesha laga saaro xuquuqul insaanka laga sheekeynayo ee qaxootiga iyo soo galootiga, waayo qofka soo galootiga ah sharciga Qaramada Midoobey wuxuu dhigayaa haddii qofka uu yahay asylum seeker, waxaa la dhaho magangeliyo doon, uu ka soo cararaya xaalad dagaal, xaalado khatara, ilaa adduunka maanta dagaal meelo badana dagaal ka jiraan, Suudaan ilaa Falastiin ilaa iyo Ukraine, adduunkii oo dhan baa fawdo ah. Dadkaas iyagaa xaq waxay u leeyihiin in la siiyo in magangeliyo, waxaana siinaya dalka koowaad ee uu markaa magangelyada ka codsado. Haddii dalka koowaad intuu ka tegay dal kale uu tago, dalka labaad wuxuu xaq u leeyahay dal koowaad inuu u celiyo. Marka waxay rabaan Maraykanka waxaas in meesha laga saaro. Oo warqadda Marco Rubio waxay tilmaamaysay inuu leeyahay joojiya qaxootiga aad qaabilaysaan, kuwa aad soo qaadaysaan. Ilaa hadda qaxooti lasoo qaado wuu yaraadayba, mararka qaara meelo qaara laga soo qaadaa. Marka waxaa leeyahay gebi ahaanba joojiya. Marka waxay ku tusaysaa sida Maraykanka uu reer Yurub raba in ajandihiisa iyo ahdaaftiisa uga gado. Maraykanka isaga ayaa waxa uu ku jiraa olala ka dhana dadka soo galootiga, iyadoo xitaa dadkii Maraykanka sifo sharciga kusoo galay hadda la leeyahay waxaa lagu sameynayaa qiimeyn. Dadkii lasoo qaaday xilligii Joe Biden ama loo ogolaaday qiimeyn baa lagu sameynayaa. Marka duni waxaa la marayaa soo galootigii wadamada reer Yurub wixii iyaga dadka cadaadis ay ku saari jireen, ay dhihi jireen maaragtay, iyo reer galbeed guud ahaan, Xuquuqul insaankii, bini aadanimo iyo inay meesha hadda kasii baxayso ayay u muuqataa. Waayahay, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, Madaxweyne Donald Trump ayaa ka hadlay weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Aqalka Cad. Ugu dambeyn, Trump wuxuu xaqiijiyey inay geeriyootay Sarah Beckstrom oo 20 jir ahayd, kana mid ahayd National Security-ga, National Guardka ayay ka mid ahayd, ciidamada ilaalada Washington. Meelaan ka fogeyn Aqalka Cad laba qof oo lagu dhaawacay ayay gabadhaa ka mid ahayd. Trump wuxuu sheegay gabadhaasi inay dhaawaca ninka reer Afghanistan uu u geystay ay ku dhimatay. Weerarkaas wuxuu sababay in dadkii reegalootiga reer Afghanistan dib u eegis lagu sameeyo sharciyadoodii, gebi ahaanna la joojiyey qaxooti Afghanistan oo dhan inay soo galaan Maraykanka. Waa hal qof, hal weerar uu qaaday, sharcigii oo dhan baa loo bedelay. Dabcan ninkan reer Afghanistan isaga keliya naftiisa dhibaato uma soo jiidin, Afghanistaankii oo dhan buu dhibaato usoo jiiday. Laakiin waxaa ayana yaab leh oo runtii aad in la isu weydiiyey ay mudan tahay xilliga weerarkan uu kusoo aaday iyo tallaabooyinka aada moodaba in lasii diyaariyey sida looga jawaabaya, iyadoo laftirkeeda cajiiba. Waxaa waxaasoo dhan kasii daran ninka weerarkan qaaday ee sababtu ahaa dilka gabadhan askariyadda ahayd Sarah Beckstrom in uu ahaa ciidamo si gaara Maraykanka Afghanistan oo ugu tababartay, oo markaa aan xitaa ka amar qaadanaynin ciidamadii Afghanistan. Waxaana loo yaqaanay ciidamada gaarka ee Kandahar. Kandahar meesha loo ciidamada waxay dagaal adag kula jireen Taalibaan. Ninkan marka wuxuu ka mid ahaa ciidamadii. Waqti yar ayuuna Maraykan joogaa, 2021 ayuu Maraykan yimid, marka waa waqti aada u yar. Kusoo duub, dilka gabadhan Zara iyo qofkii kale lala dhaawacay waxay mar kale kicisay xiisadii soo galootiga iyo dadka ajanabiga loo qabay gudaha Maraykanka, iyadoo horey Donald Trump uu sheegay inuu doonayo inuu tallaabo adag ka qaado dadka soo galootiga ay gudaha Maraykanka soo gelayo. Horey waxaa loo xasuustaa bishan bilowgeedii in Donald Trump uu sheegay inuu joojinayo sharci u ogolaanayay ee la sameeyey sanadkii 1991-kii Soomaalida sharci la-aanta ah in gudaha Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, si gaara Minnesota ay shaqaysan karaan oo loogu ogolaanayay. Trump waxa uu sheegay sharcigaasi in gebi ahaanba la joojiyey oo hadda la mamnuucay. Waxa ay taas iyo tallaabooyin kale ay qaadayaan xisbiga Donald Trump maamulkiisa ay muujinaysaa sida ay doonayaan inay dagaal adag ugu qaadaan xadidaada soo galootiga. Barnaamijkii aroornimo.